Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waana wanaagsan, soo dhawaad akhyaarta sharafta badan. Waxaan ahay Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamuud Ilweyn. Waxaan weli ku guda jirnaa taxanaheena English vocabulary. Maantana waxaan idiin wadaa English vocabulary aad u xiiso badan. Marka casharka noo la garaya. Haddaa ku cusubta channelkana, subscribe noo saar. Ereyga u horeeya ee maanta qaadanayna waa ereyga loo yaqaano paradoxical. Paradoxical. Something is paradoxical haddii la yiraahdo, macnaheedu waa war isburinaya, means contrast. Ereyga paradoxical iyo contrast iyo contradict waa erey isku macna, waana hadal isburinaya. Laba shay isburinaysa oo iska hor imaanaysa waxaa loo yaqaanaa paradoxical. Haddii la yiraahdo "Your talk is paradoxical", macnaheedu waxaa waaye hadalkaaga wuu isburinayaa. Ereyga labaad waa ereyga loo yaqaano stampede. Stampede. Stampede means waa isbuurasho. Stampede, isbuurasho. For example, a stampede broke out when gate opened. Isbuurasho ayaa qaraxday markii ganjeelkii la furay. Marka ereyga stampede waa isbuurasho. Number three waa ereyga loo yaqaano draft. Draft. Draft means waa qafaal ama raaf waxa loo yaqaano. In qof la qafaashaa waxa loo yaqaanaa draft. Ereyga draft sidoo kale wuxuu ku yimaadaa qabyo qoraal. Haddii la yiraahdo draft constitution, haddii la yiraahdo, waa dastuur qabyo qoraal ah. Marka ereyga draft waxaa loo isticmaalaa qabyo qoraal ama waxaa loo isticmaalaa qafaal. For example, he had been drafted to participate the Second World War. Waa la qafaashay sida uga qayb gala dagaalkii labaad ee adduunka. Ereyga afraad waa ereyga loo yaqaano skyscrapers. Skyscrapers means waa dabaqyada dheerdheer. Waxaa loo yaqaanaa skyscrapers. Number five waa ereyga loo yaqaano reluctant. Reluctant. Reluctant means waa ka cagajiidis. Inuu qof shay inuu sameeyo uu ka cagajiidaa oo wisi iyo cagajiid uu ka muujiyaa waxa loo yaqaanaa reluctant. For example, she was reluctant to admit she was wrong. Waxay ka cagajiidaysay inay qirato inay qaldan tahay. Marka ereyga reluctant waa ka cagajiidis. Number six waa ereyga loo yaqaano permission. Permission. Permission means waa fasax. Permission, fasax. For example, he traveled without permission. Wuu safray fasax la'aan. Marka ereyga permission means waa fasax. Ereyga toddobaad waa ereyga loo yaqaano tolerance. Tolerance. Tolerance means waa dulqaad. Tolerance, dulqaad. For example, he had no tolerance to learn everything she wants. Ma aysan lahayn wax dulqaad ah oo ay ku baran karto wax kastoo ay doonayso. Marka ereyga tolerance waa dulqaad. Lambarka sideed waa ereyga loo yaqaano backward. Backward. Backward means waa dib u dhac. Backward waa dib u dhac. Number nine waa ereyga loo yaqaano censorship. Censorship. Censorship means waa faafreeb. Censorship, faafreeb. For example, the government imposed doing strict censorship of the media. Dowladda waxay soo rogtay in faafreeb lagu sameeyo, faafreeb adag in lagu sameeyaa warbaahinta. Marka ereyga censorship waa faafreeb. In hadalka la kala dhigdhigaa oo macnaha waxyaabihii qaladka laga baxshaa waxaa loo yaqaanaa censorship. Ereyga tobanaad waa ereyga loo yaqaano deploying. Deploying. Deploying means waa daabulid. In ciidan la daabulaa, meel la geeyaa sidii howlgal ama operation uga fuliyaan waxaa loo yaqaanaa deploying. For example, at least 500 soldiers and a lot of weapons are deploying. Ugu yaraan 500 oo askari iyo hub fara badan ayaa la daabulay. At least 500 soldiers and a lot of weapons are deploying to the border between two countries. Ugu yaraan 500 oo askari iyo hub fara badan ayaa waxaa loo daabulay xuduud beenaadka u dhexeeya labada wadan. To the border between two countries. Marka ereyga deploying waa daabulitaan. Inta badan ciidamada ayaa loo isticmaalaa. Ereyga 11aad waa ereyga loo yaqaano perversion. Perversion. Perversion means waa very very terrible. Waa shay aad u xun waaye. Waa anshax xumo macnaheedu, anshax xumo ama akhlaaq xumo ayaa waxaa loo yaqaanaa perversion. Sida muuqaal anshax xumo ah, galmo anshax xumo ah. Marka ereyga perversion means waa shay aad u xun waaye oo akhlaaq xumo ah. Waa very very bad. Adjective-kiina wuxuu noqonayaa perverse. Perverse. Ereyga 10aad waa ereyga 12aad waa ereyga loo yaqaano devolution. Devolution. Devolution means waa xukun daadejin. Devolution, xukun daadejin. Ereyga 13aad waa ereyga loo yaqaano envisage. Envisage. Envisage means waa to guess or imagine what will happen in the future. Waa in lasii odorosaa oo odorostaan lagu sameeyaa waxa mustaqbalka dhici doona. Waxaa loo yaqaano envisage. Waa ku taamid ama odorsitaan. Ereyga 14aad waa ereyga loo yaqaano salute. Salute. Salute means waa salaan u taagid. In nin inta badan ciidamada loo isticmaalaa in taliyaha waxaa salaan loo taagaa waxaa loo yaqaanaa salute. Waana verbkii waaye. Ereyga number 15 waa ereyga loo yaqaano high presto. High presto. High presto means waa kaale iska arag, shay aad u wanaagsan waxaa lagu tilmaamaa high presto. Haddii la yiraahdo something or someone is high presto, waa qof aad u fiican waaye ama shay aad u fiican oo kaale iska araga. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay high presto. Number 16 oo ah ereyga ugu dambeeya waa ereyga loo yaqaano supersede. Supersede. Supersede means waa replace, waa ku bedelis. In shay shayga lagu bedela waxaa loo yaqaano supersede ama substitute. Marka halkan hadda nala soo gaartay, fadlan channelka haddaa ku cusubta subscribe noo saar, casharka noo like garee si uu meel fog noogu gaaro. Thank you for watching my lesson.